Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Hargeysa, isagoo ugu horreynba ka hadlay hadaladii kasoo yaalay baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen inaanay waxba ka jirin heshiiskii saddex geesoodka ay wadagaleen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World, isagoona sheegay inaanay war u ahayn waxa ku qoran dastuurka Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya wax hadaladiisii.
Anigu ma odhanayo federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka Xamar jooga dastuurka waxay ku qorteen inay dib u eegaan baa fiican, iyo xukuumadda maanta u jirta wixii loo igmaday ama mandate ay u lahayd. Mandate-ka ay lahayd waxay ahayd waxa iyagu ay u yaqaanaan Soomaaliya midnimadeeda inay baadi goobaan, laakiin tiiba may baadi goobine, intii Muqdishadii ay haysteen ayay airportkii iibiyeenay, fasaxeen oo ay dekedii wareejiyeen, halkii ay ka ahayd midnimada ay sheegayaan ee ugu qoreen sharcigooda inay ay baadi goobaan. Taa Turkiga dekedda iyo airportka ay wareejiyeenna ilaa hadda baarlamaankooda lama horkeenin. Waxa la yaal wuxuu ku salaysan yahay sabab markaa ay uga hadlaan dawlad kale oo la noqotay xorriyaddeedii, maadaama iyaguba aanay haysan oo aanay ka hadal oo loo keenin oo la hor keenin oonay ansixinin. Waa gardarro iyo edabdarro weyn, meelaanay xukumin oonay shaqo ku lahayn. Ta kale, baarlamaankoodan waxaan habeenkii ay soo walwalaaqeen ee ay ka hadlayaan waxaasaanu laallay, waxaan filayaa waxay ku riyoonayaan waxa weeyaan heestii la odhan jiray "Shimbirayahoo heesa halka soo fadhiista". Waayo waxaan shaqadooda ahayn oona itaalu haynin oo aanay iman karahayn oo iyaguba og yihiin hadday lacag ku qaateen dhaameel habeenkaa la yidhi maxay ahayd sidaa yeela. Waxaan filayaa rag waaweyn oo iyagu iscaayaya caqligooda weeyaan.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay safarkii madaxweyne Biixi ugu ambaxay dalka Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay.
Howlaha qaranka ee dalka oo xaq bay u leeyihiin. Waxaa iiga baxay dee cilaaqaad baynu leenahay Imaaraadka, danaheenna uun inuu kala soo hadlayo oo ay tahay inay sii wanaagsanaato. Ma lihin yacni maxaa loo tegaya iyo way khaldanta iyo wax toona. Waa wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahay oo dee uu ay tahay sharciyadda dastuurka ama kursigu ku fadhiyo waajibaadkiisa ayuu qayb ka tahay inuu soo guto.
Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay inay tabasho ku jirto qaabkii loo maray dejinta sixir bararka, isagoona shirkadda Telesom ku ammaanay qaadashada awaamiirta guddida madaxweyne Biixi u magacaabay dejinta sixir bararka.
Sixir bararka horta Ilaahay naga qaboojiyey. Waxa weeyaan dee canaanihiisa wuu leeyahay oo maaragtay dadku waxay had iyo goor la leeyihiin malaa saasaa ku wanaagsan, saasaa ku wanaagsan. Shirkadda Telesomna way ku mahadsan tahay nidaamkan amarkan ay maaragtay fulisay ay xukuumadda hore u soo saartay. Kol haddii ay yidhaahdeen waanu qaadanay amarada xukuumadda, dee waa waajib ay lagu leeyahay in ay maaragtay qaataan sidii ay wax ku hagaagayaan oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan arkaya cabasho badan oo ka soo yeedhay shirkadda Telesom. Waa dad muwaadiniin ah oo xaq u leh oo dalkan wax badan geliyey. Xukuumaddu iyagana cabashadooda hoos ha u egto oo dee wixii ay ka cabanayaan, ile maanta shirkadahoo dhammi waa shirkado qaran oo dalka dan u ah, shaqo abuur ha noqoto, waxyaabo kaloo fara badan ha noqoto, shirkad kastoo ka jirta waddanka Somaliland way ku mahadsan yihiin howlahay qabtaan. Laakiin dee shirkadda hadday cabanayso xukuumadda wuxuu ma odhan lahaa iyadana taa xukuumadda hoos ha u eegto.
Warsame Siciid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.